Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Rocking Star Yash. Saaxiibayaal, weli hadalhayntiisa ma aysan dhimin filimkiisa Toxic. Baraha bulshada aad waxa u dhex wareegaya sawirkan, saaxiibayaal, aad ujeedaan Chandrasekharka gacanta oo ku haysto shaabadiisa leh ayaa shirkadda Favorite India ee way soo bandhigta, saaxiibayaal, waxayna dhahday ilaa ay hadda still weli waa uu noolyahay filimka Toxic. War cajiibna ayaa kasoo socda ayaa lagu soo waramaa. Ayada shirkadan waxay leedahay afka micnaha markii si loo fiiriyo afka shirkadda filimkan iskale KVN Production iyo Yash shirkadahooda ayay ku hadlay. Shirkadan waxay leedahay isbedelada dhacay ma ahan filimka inuu xun yahay ama shaqo laga hayo. Filimka waa uu dhammaystiran yahay, waana duuban yahay, wax ka dhimanna ma laha. Keliya istaraatiijiyaddii filimka tiyaatarka lagu saarayay oo keliya ayaa isbedel ku imaaday xaaladaha dhanka suuqyada qaarkood aagood, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay leedahay 4ta Juun ayaa la rabay filimkan in la daawado, laakiin khubaro caalami ah oo filimkan, khubaro caalami ah filimkan muuqaalo ka mid ah markay daawadeen, waxayna sheegeen in taariikh fiican ay u doori doonaan oo 4ta Juun la baajiyo. Sidaa darteed marka xaalado kale ma jiraan, filimkan suuqyada caalamka ayaa la rabaa si toosa in loogu xiro, taariikh fiicanna oo suuqyada caalamka ay ku daawo karaana in loogu dooro. Shirkado waaweyn ayaa kusoo xoomay ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Shirkadan Favorite India, shirkado waaweyn filimkan oo caalami ah ayaa kusoo xoomay oo u baahan in ay xuquuqaadkiisa dhanka cajalada qaybinta ay qaataan. Sidaa darteed marka waxyaabaha la faafinayo ee barabagandada ah ee filimkan eber waaye iyo waxyaabaha la sheegayo waa barabaganda ayay leeyihiin, yaa la raacin. Filimkan istaraatiijiyadda tiyaatarada la saarayo oo keliya ayaa la dejinayo maahane, wax kaloo dhibaataa ma jiraan ayay dhahay shirkadan Favorite India lagu magacaabo, saaxiibayaal. Kulley markaa adinkana ra'yigiina ka dhiibtaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo Ajay Devgan iyo Ranbir Kapoor. Maalmihii lasoo dhaafaya hadalhayn aan inaba aan caadi ahayn ayaa socota, saaxiibayaal, oo ku saabsan inay labadooda ay wada shaqeynayaan oo filim weyn ay ka wada shaqeyn doonaan. Sidoo kale waxaa laisla dhex maraya Ajay Devgan ayaa filimkan inuu villain ama laadar ka noqdo ayaa loo badinaya. Ajay kolley nima aqoonin ma jirto. Ajay hadduu laadar noqdo, sidaan wada ognahay, waa kala kicinaa filimka, saaxiibayaal, sidaad ogtihiinba. Haddii aad xasuusatiin Qaaqee filimkii la dhahayay Amitabh Bachchan iyo Akshay Kumar iyo Tushar Kapoor ay isla wadeen, waad aragteen sida uu kala kiciyey filimada qamarjiga oo ku matalaya sida Company oo kale iyo kaba sii fiicanba. Sidaa darteed marka Ranbir Kapoor ayuu filim la jili doonaa ayaa la dhahaya. Shirkadiisa Devgan ayaa, shirkadiisa Devgan Films ayaana filimkan soo saari doonta ayaa lagu soo warramaya, saaxiibyaal, maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin haddeertaan warbixinadaas warbixino ka duwan ayaa soo baxay oo waxaa laleeyahay breaking newskaas wuxuu ahay breaking news fake ah ayuu ahay, saaxiibayaal, oo waxaa la dhahaa wax kama jiraan waaye. Aamir Khan iyo ninka lagu Anilka Ranbir Kapoor iyo Ajay Devgan maba aysa kulmin, wax wada hadalna ma aysa dhex marin, wax filin ah oo hadda ay saxiixdeen labadoodana haba yaraataahe malaha ayaa layidhi. Warkan baraha bulshada ayuu iska dhex wareegaa maahane, laakiin hadal hubaal ah oo la hubo ma aha, saaxiibayaal. Kolley labadooda isku taariikh ma aha, sidaa wada ogtihiin. Ajay Devgan ayaa weyn oo 40 sano ku dhowaad kusii jira fanka, halka Ranbir Kapoorna dhowaanahan adiga 10kii sano ugu dambeeyey ayuu fanka soo gala, saaxiibayaal. Adigoo 2010kii wixii ka dambeeyey unbuu fanka soo galay. Laakiin aad ayuu u ficnaan lahayd haddii la heli lahay Ajay Devgan oo laadar ah iyo Ranbir Kapoor oo atoora. Haddii la heli lahay, belleyba sii ahaa lahayd, magaalada si fiican ayay usii shidmi lahayd, saaxiibayaal. Laakiin hadda maba aysan dhicinba, newskaasna wuxuu noqday fake, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi oo ah director dhankaasi Tollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo inta badan filimada Sankranti tiyaatarada saaro, guulo lixaadna micnaha ku sameeyo, ayaa waxaa la weydiiyey sababta filimkaaga hadda duubista aad ku bilaabi rabtid ee Venkatesh iyo Kalyan Ram ee isla wadaan muusigiistaha Famous lagu magacaabo sababta ugu saartay maxay tahay iyo su-aala noocaas ayaa la weydiiyey ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi, saaxiibayaal. Laakiin ninkan odaga ma uusan la yaabinba su-aasha, waaba iska fududahaba. Wuxuu dhahay maxaa ku jaban oo yidhi haddii aan isbedel suubiyo oo director kale iyo laxamiiste kale aan soo qaato, maxaa ku jaban oo yidhi, maxay dhibhay leedahay? Famous wax xumaataa ma laha, heesihiisa classic-gay ahaayeen. Filimkii Sankranthiki Vasthunam 2005-tii tiyaatarada la saaray, Sankranti blockbuster oo ahay. Mana Shankar Prasad Garu muusigada asagaa u saaray iyo heesaha asaga ayaa sameeyey, blockbuster oo noqday. Marka xumaato lagu bedelaya ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi aniga waxaan iska doortay yuu yidhi in aan la shaqeeyo directorka Tamiilka ah ee lagu magacaabo GV Prakash Kumar, in aan la shaqeeyo dhanka heesaha iyo muusigada.
Aniga ayaa doorto, yiri, habigeygana waaye. Marka yaana si qaldan baasha loo qaadin, uu yiri. Keliya Famous anigu waan wada hadalnay, ii baashaana dhaa, shaqooyinkaa kale iska qabso. Markan waxaa waaye director kale ayaan soo qaadanaa, sidaas ayaana ani asaga aan ku kala wareegna. Laakiin xumaato ama qalad wax la yidhaahdo ma jirto. Baraha bulshada waxaa lagu faafinaya haliska daaya, ayuu yiri ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi, saaxiibayaal. Haddaba Anil dhowaan ayuu bilaabi doonaa, adigu bisha Juulaay nagu soo aadan ama Agoost ayuu bilaabi doonaa duubista labadan multi star ee lagu kala magacaabo Kalyan Ram iyo Venkatesh. Filimkooda Sankranti ayayna u badan tahay tiyaatarada in la saaro, halka Venkateshna filim Aakhari Kutumbam la dhahay oo Trivikram uu directorka uu ka yahay ayuu duubis wada, waana soo gebagabay rabaa. Dhowaanna filimkan ayaa bilaaban doonta duubista. Sidoo kale Keerthy Suresh iyo Krithi Shetty ayaa lamaanaha ku kala matalaya, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Anil marka wuxuu rabaa sanadkan saddexaad Sankrantina inuu guul kale uu qaato ayuu rabaa, saaxiibayaal. Kulley markaa wuxuu la yimaado waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah waan dhihi karo hadda waan idinla soo wadaagi karaa Shahid Kapoor. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafayey asaga iyo Amit ayaa, Amit Rai iyo asaga ayaa wada kulma, Amit Sharma ninka lagu magacaabay asaga ayaa wada kulma. Director iska macquula waaye oo dhexdhexaad ah. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa waxayna ku heshiiyeen inay hal film wada sameeyaan. Hadda ka hor ayay xantan soo baxday, Amit iyo waxaa wada shaqeyn rabay iyo Shahid Kapoor iyo Rashmika Mandanna ayaa wada shaqeyn rabay, laakiin arrintii waa la beeniyey sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waxaa dhacda marka in mar dhoweed hadda ay soo baxday Shahid Kapoor iyo Janhvi Kapoor ayaa wada shaqeynayo, Amit Sharmaan ayaana filimkan wuxuu ka yahay director. Laakiin arrinkii waxaa beeniyey marketingka ninka lagu magacaabayo Amit Sharma, oo wuxuu sheegay in arrintan fake-gan, wuxuu dhaha warbixintan in fake waayo yiri. Amit iyo Shahid Kapoor waa ay wada shaqeyn doonaan, laakiin Janhvi Kapoor ma ahan ayuu dhahay. Wuxuu carabka ku dhufta marka gabar kale ayuu carabka ku dhuftay, saaxiib yaal, waana Kiara Advani. Kolley inay aqbali doonto lama oga, laakiin labadooda wada shaqeyn hore ayaa dhex marta, saaxiibayaal. Filimkii Kabir Singh ayaa labadooda wada shaqeeyeen, film classic ah ayuuna ahay, saaxiibayaal. Marka Kiara Advani ama Janhvi Kapoor, labadaas gabdhood mid ka mid ah ayuu la shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabayo Shahid Kapoor, saaxiibayaal. Waana film jaceyl science fiction khiyaali ah. Haddii aad xasuusatiin film Tu Meri, muxuu magaciisii, filimkii oo Kriti Sanon ee la waday oo Kriti Sanon computerka ahayd, film noocaasoo camal oo science ah waaye, saaxiibayaal, oo computer ah oo Shahid Kapoor oo Janhvi Kapoor iyo Kiara Advani labadooda mid ka mid ah ayaa lala soo lamaanin doonaa. Waana film jaceyl ah oo aad u qosol badan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Commentigana yaa dhihina comedy iyo shactaro ayuu iskugu jiraa, saaxiibayaal. Dhowaan ayaana xogtiisa rasmiga la heli doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Drishyam 3. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, shahaadadiisa waa la siiyey, UA certificate ayaa dhab lagu siiyey, saaxiibayaal. Filimkan daawashadiisa aad ayay usoo dhowdaa, wax adigu 13 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Hadeertaan shahaadadiisa ayaa la siiyey, waxna lagama jarin, xataa waxaa la leeyahay elberqsiyo lagama jarin ayaa layidhi filimkan siduu nadiif oo u yahay. Jeethu Joseph oo uga fikira filimkan dhaxalkii Drishyam oo dib usoo laaban doono muddo dhowr sano ah, maxaa yeele dheh Drishyam 2 waxaa la daawaday 2021-dii ayaa la daawaday, xilligii koroonaha ama Prime Video ayaa la geeyay, dhanka digitalka ayaa laga daawaday. Waxawaaye 2021-dii ilaa hadeertaan 5 sano kadibna qaybta saddexaad ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Hadda marka shahaadadiisii confirm ayaa laga soo dhigay, tiyaatarada ayaana lagu soo tuuri doonaa dhowaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, filimka Kurupu oo ninka odaga ahaa Suuriya hogaamiyaha uu ka yahay, war weyn ayaa kasoo baxay filimkan. Filimkan Suuriya ayaa hogaamiyey, RJ Balaji ayaa directorke, isla RJ Balaji ayaana laadarke. Sidoo kale Trisha Krishnana waxay ka tahay atirishada koowaad filimka. Filimkan, saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, wax adiga 6 maalmood camal ah ayaa ka dhiman, ilaa ay haddana goosgooska filimka lama soo bandhigin. Laakiin directorka filimkan sameeyey ayaa hadalka ku xaqiijiyey, wuxuu dhahay: "Waan ognahay filimka goosgooskiisa sooma aanan soo bandhigin, maalmo kooban ayaa ka dhiman." Laakiin wuxuu yidhi hadalheynta siyaasadda ayaa cirka sare ku jirto, sidaas ayaan goosgooska usoo deela anahu yidhi, laakiin mar dhow waa soo geli doonaa ayuu dhaha goosgooska. Hadalheynta siyaasadda kolley hadalheyn hoos u dhaceysa maahane, inuu iska soo daayaan ayaa u roon. Laakiin RJ Balaji wuxuu dhahay siyaasadda gobolka ayaa cirka ku jirto, marka filimkan goosgooskiisa haddii lasoo bandhigo wax qiimaa ma yeelanayo, laakiin waxaan isku dayeynaa ayuu dhahay waqti dhow in aan soo bandhigno filimkan goosgooskiisa si loo daawado isbuuca dambe dhammaadkiisa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.